Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaalida, ayaa howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen inta u dhexeysa Beledweyne iyo Farlibax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka Farlibax oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ayay howlgalkan ka sameeyeen ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 70aad. Waxaana horkacaya taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtariidish. Waxaana ku welinaya howlgalkan taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhiciso, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo saraakiil ka tirsan qeybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa dhowr jeer waxay ku wajaheen Al-Shabaab. Howlgalka ka dhanka iyo ciidamadan waxay ku wajahayeen dhowr jeer, waxayna ka saareen deegaano dhowra horey uga sugnaayeen. Howlgalka intuu soconayay ayaa waxaa qeybo ka mid ah goobaha howlgalka ka dhacay ku dagaalamay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab.
Shalay waxaa gaaray 8 ninaa laga dilay oo ka dhintay, kolley dhaawacyo badanna way qaateen.
Taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtariidisho, ayaa wuxuu faahfaahiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada ay sameeyeen, wuxuuna sidoo kale sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Maadaama shalay howlgallo la aaday iyo kormeer oo guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sidaa ay wada baxeen oo israaceen, kormeerana loo tegey sida deegaanka Farlibaax, halkaas oo ay loo kuurgalayay dadka shacabka oo abaar badan ay jirto sida noloshoodu ay tahay, iyo obereshino iyo howlgallo aan lagu qaaday iyadana cadowga argagixisada Al-Shabaab. Shalay obereshinkii dhacay oo maxaan ku irahdaa argagixisada waxaa lagu gaarsiiyey khasaare weyn. Khasaarihii gaarayna maxaan ku irahdaa waa mid aysan ka soo kabsan doonin insha Allah. Maanta sidoo kale waa laga waayey deegaanadii iyo meelihii laga sugayey inay soo galgalaan, iyagoo mar walbaba kusoo dhuumaaleysta buuraha hoostooda. Insha Allah aadaan ugu mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida shaqadii weyneedu la qabtay. Taliska qaybta 70aadna wuxuu u taagan yahay goor walba la dagaalanka cadowga argagixisada ee khawaariijta ah, islamarkaasna wuxuu u taagan yahay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta iyo maxaan ku rahaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaalida insha Allah. Waana u taagnaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mahadsan tahay. Shalay waxaa gaaray 8 ninaa laga dilay oo ka dhintay, kolley dhaawacyo badanna way qaateen, laakiin meydkooda 8 ninaa hadda laga dilay nimankaas. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka shahiiday hal askari, 3 kalena way ka dhaawacantay. Wax dhib oo kale oo jira ma jiraan. Cadowguna mar walba oo tallaab loo qaadaahi waxay noqotaa mid khasaaradiisa ah insha Allah, wayna sii socon doontaa Ilaah idinkii, maxaa yeele waa khawaariij, khawaariijna in lala diriiraa waa xaq. Waa mahadsantiin.
Ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maalmin lasoo dhaafay howlgallo xoogan waxay ka sameynayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab. Maxamed Xuseen, RTN, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj lacag.